Muddo dheer kadib waxaa maanta suuro gashay in abwaanka caanka ee Axmed Siciid Afguriye loo qaado xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa, isagoo muddooyinkii ugu dambeysay xaalad caafimaad u jiifay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana abwaanka maanta loo diray dalka dibaddiisa si wax loogu qabto xaaladda caafimaad ee waqti xaadirkan uu ku sugan yahay. Waxaana ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale walaalo muxsiniina oo ku dhaqan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaana ugu horreyn ka mahad celiyey dhammaanba ciddii wax kala soo baxday dirista abwaanka. Jaamac oo ka wakiil ahaa ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan maanta halkan diyaar u nahay oona hawshiisii insha Allah gabagabo ku dhowdahay oo baxaya walaalkeena abwaanka Axmed Siciid Afguriye, oo hawshiisii muddo soo socotay, muddo ilaa 4 bilood ka badan soo socotay, ayuu soo gabagabowday oo fiisihii iyo maxaa tigidhkiiba gacanta loogu hayo oo anba baxayo Boorama ka amba baxayo. Galabtana uu ku qoran yahay diyaaradda Hargeysa haddii Ilaah idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa marka Ilaahay ka sugo, hadda Ilaahay ka sugo, waxaan u mahad celinaynaa dhallinyartii isku hawshay ee soo qabanqaabisay ee u damqatay walaalkood abwaanka Axmed Siciid Afguriye, oo run ahaantii u dadaalay oo uu contribution u sameeyey oo dibad iyo localba leh. Dhallinyartaas waxaan leenahay Ilaahay naga jitaay siiyo. Wax wanaagsan baad qabateen, wax lagu daydaad qabateen. Hawshiisni Ilaahay midhodhal buu ka dhigay, way midho dhashay. Maanta wakaa insha Allah ka amba baxaya magaalada Boorama. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa dad waxaa jirtay iska caadaystay beryahan inay ku darsadaan hawsha ama abwaanka iyagoon daasada caanaa u keenayn, haddana campaign ka dhigtay waa la dayacay iyo waa waxbaa loo qaban waayey iyo waxaa ka sheekeeya. Waxaan leenahay taa ku quus qaata. Maanta hawshiisu u dhammaatay. Ninkii wax u taraya waa ninka isagoo maxaadanay wax uu siinay la arko, ama wax u qabto reerkiisa u keeno, ama maxaadanay wax kale u qabto. Laakiin nin kamara intuu soo qaato meeshaa la yimaado oo idhaahda waa la dayacay iyo cid baa dayacday iyo dowlad baa dayacday. Dowladda uu maanta maxaadanay madaxweyne ku-xigeen ka yahay Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici qayb libaaxley ka qaadatay. Markii horena way ka qaadatay, maantana way ka qaadatay. Wuu ku ammaanan yahay madaxweyne ku-xigeenku, wuu ku ammaanan yahay contribution qayb libaax uu ka qaatay. Waxaan leenahay wax la dhaleeceeyo meel ma gaadho, wax la taaban kara ayaa muhiima.
Geestooda iyaguna waxaa ka mahad celiyey dirista xaaladda caafimaad ee abwaanka xaaska abwaanka iyo sidoo kale abwaan Afguriyo oo isaguna u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale dhammaanba dadkii ka qayb qaatay dirista xaaladiisa caafimaad.
Waxaan u ducaynayaa dhallinyarta sharafta leh ee aada ugu dadaashay inay qaadaan abwaankan. Aad baan u salaamaya, waan u ducaynayaa, dee isagana waan u ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay mahadii, maanta waa aad baan u fiican, xanuunkii waan ka ladaan, aad baan u wanaagsanahay. Waxaanan u diyaarahay inaan hadduu yidhaahdo aan caafimaad tago Indiya. Arrinkii ay walaalahay tolka igu gurmadeen inaan ilaa maanta u baxo, aadna waan u fiicanahay, caafimaadka aad u wanaagsan yahay. Waxaana salaamayaa intii hawshaa ka qayb gashay iyo intii niyada ka jeclaatayba. Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.